Soo dhowaada barnaamijkeenii Waa Kuma ama Waa Tuma, iyadoo ay mar walba ku xiran tahay qofkaanu waraysanayno. Inta badanna waxaanu ku waraysanaa barnaamijka shakhsiyaadka caanka ah oo aanu jecel nahay bulshadu inay ka ogaato noloshooda dhabta ah inta ay iminka ka ogyihiin in ka badan, si ay taageerayaasha iyo dadku ay aad isugu soo dhowaadaan markaa caanka. Caawa barnaamijkan waxaa igu martiya gabar Soomaaliyeed oo iyadu ah abwaanad, laakiin duruufo kala duwan noloshu ay kasoo ay yaraanteedii soo martay, isla mar ahaantaana hal abuur ah, si weyna Soomaalida ay u taqaano. Waxaadna isweydiinaysaan talow gabadhaas waa tuma. Inta aan idinkaga dhicay aan la soo dhoweynin, waxaan idiin sheegay barnaamijkan inaad ku ogaan doontaan waxyaalo fara badan oo aadan ku ogeyn gabadhan dhalinyarada ah ee Soomaaliyeed. Bal marka hore aan soo yara dhoweyno oo ayadu maaragtay aad is aragtaan si aanu wax uga ogaano qofka ay tahay, isla mar ahaantaana aan u gudagalno mawduuceena caawa oo aan jeclahay in badan oo idinka idinka mid inuu idin xiise gelin doono. Aan soo dhoweeyo Ismahaan oo loo yaqaano Ismahaan Araweelo. Soo dhawow, Ismahaan.
Cabdixaafid, aad baad umahadsantahay walaalo, waan dhowahay.
Waa ku soo dhoweynayaa. Waxaan jeclahay haddii Ilaahay yidhaahdo in aan maaragtay bal qofka aad tahay aan wax ka ogaano. Marka waxaan rabaa inaan dib kuu yaro celiyo inta aanan usoo gudbinin suugaantii iyo shukaansigii iyo xaaladuhu meeshay marayaan iyo maaragtay waxyaalo fara badan oo jeclaan wax kaa weydiiyo. Waxaa ka mid ah yaraantaadii in aad adigoo inan aad iyo aad u yara kasoo tagtay gobolka Doollo ee Soomaali Galbeed.
Aad iyo aad.
Waa gartay. Bal noloshii hore ee reemiyiga maxaad ka xasuus?
Wallahi alxamdulilah walaalo, waan wada xasuustaa. Nolol la hilmaami karaya maaha, waa nolol aan ku dhashay, ku yar barbaaro, madaxa ku qaaday. Marka waxaanan ka xasuusan ma jirto, aad baan u garanayaa. Dee kolay long time bay ahayd, haddana waan xasuustaa.
Waa gartay. Dabcan noloshaas inkastoo ay ahayd noloshii markaas ay adigu aad ku soo barbaartay, haddana ma ahayn nolol aad ku qaanacsan tahay oo waxaad doonaysay inaad ka soo tagtid noloshaas, laakiin waxay aasaas u ahayd qofka maanta aad tahay.
Aad iyo aad walaalo. Horta Soomaalida waxay ku maamaadaan niman dhul marin dhaaya ma lahan. Noloshaas haddii aanan yani kasoo tegi lahayna maanta halkan ma joogeen oo heerkan ma joogeen oo Ismahaan iyo sidaan bulshada u taqaana lama arkeen. Marka anoo yar baan maxaa la odhanay sheegay kasoo kacay oon magaalada soo galay. Runtii de wax badan kolley waa dareemaysaa gabar reerkoodii kasoo timid oo magaalada timid oo hooyadii aabeed magaalada joogin oo dad kaleeto iyo environment kale iyo dad kaleeto, bey'a kaleeto ee magaalo say u dhaqmaan timaaday, waa dareemi karaysaa xaaladaheeda. Marka dee noloshu way fara badnayd oo way casharo badnayd, waa laga nool yahay.
Waa gartay. Markaad soo tegaysay imise jir baad ahayd, Ismahanay?
Walaalo, qiyaasatan waxaan u malaynayaa waxaan jiray haddaan ku bato 11 sano.
11 sanaa jirtaa. Miyiga horreysay oo timitee bay ahayd oo weyn?
Walaal, horta kowdii waxaan imi magaalada Gaalkacyo, xaggaas baan xoogaa jooga, habeertii baan la joogay, iskuulkaan ku dhigtay. Maxaa la odhanaya, kadibna waxaa walaalkayga weyn baa wuxuu ii kaxeeyey xaggan Kismaayo. Kismaayaan maaragtay intii ugu badnayd noloshayda joogay oon iskuulka ku dhigtay. Marka walaalkay deer buu lahaayo, isagii gabadhii way isyar fureen. Marka dee walaalkiina uu iska yar maaragtay, waa dareemaysaa weliba xaggan hooyada isku aabun baan ahay, inkastoo walaalkay qaali yahay. Marka magaaladii baa waa laigu yar dhex sii daayay, waad garanaysaa. Marka xaafadaan iskala noolaa, waxna waan baran jiro, inaan waxbarashada aad u jecel baan ahaa. Marka dee waa dareemaysaa gabar aan hooyadeed la joogin, aabaheedna la joogin, ehel kaleetana meesha aanay jooginin. Markaas waxaan runtii la noolaa dee reer islaameed, qabiil waxaa lama garanayna, reer un baan la noolaa, isfahanay. Marka iskuulna waan dhigan jiray, alxamdulilah. Waan xusuustaa dee gurigan aad uga shaqayn jiray, waad garanaysaa, weliba inan hooyada la joogo waxaa lagu leeyahay nayaa shaqada qabo, waxay wax walba samee. Marka shaqada waan qaban jiray, xaafadana aad baan kaga shaqayn jiray, waxbarashadana waan aadi jiray. Runtii marar badan ayadoon yani cidna ii ogeyn inaan xanuunsanayo, inaan waxbarashada yani si kale xaaladda u jirto, in dee waa dareemaysaa. Marka mar badan waa maxaa la odhanaya sheegay, markaan iskuulkaan yani intaan anoo xiisada ka daahsan baa waxaa laygu odhan jiray ma karise qadadii, ma baxaysa ilaa qadadii karis.
Dabeeto dee dan baan leeyahay oo isma waali karayo, ilaa reerka hoygayga iyo noloshaydii kale baan ku haystaa, xataa iskuulka iga bixiya. Marka maxaa la odhanayay sheegay, qadadii baan kariyaa, reerka hadday doonaan carruur baa u joogta, ilmihii baan maaragtay cuntadii siiyaa. Kadib baan maxaa la odhanaya anoon qadayn haddaan doono, ilaan waan degdegsanaya. Soomaalida waxay tidahdaa gacan ee gadaal ka baqayso horey waxuma goyso. Waan cararaa, xiisadii baan tagaa. Markaa macallinkuna isku kaysoo taagana, xagaad ku maqnayd? Liisiyad baa tahay, bannaankayga tag. Markaaba aniga dhan murugo iyo hiifitaan iyo ciil allayla reerka reerkan iyo amar nolosha ka baxa. Marka waxaan isku dhiirigelin jiray inaan mar waxbarashada dhamayn doono, shaqaysan doono. Alxamdulilah, heerkan maanta joogan aan soo gaari doono. Dee waan soo gaaray oo way dhacday. Marka runtii mar badan waxaa dhici jirtay buugta maan heli jirin oo kaleeto. Marka waxaa la odhan jiray, haddaad berri dharka dhaqday ama sidaa wax u qabatid, buugta laguu soo iibinaya. Dee dan baan leeyahay, sidii makiinadii oo kale tuuri jiray. Marka waa nolol runtii aad u adag, laakiin alxamdulilah waan ka noolahay. Waana haddaan ayada arki lahayn ma arki lahayn waayo aragnimada iyo xirfadda maanta aan leeyahay. Runtii waan mahadinayaa inaan noloshaas adag soo maray, sababta wax badan baan ka faa'iiday.
Waxaa jirtay reerkaasu inaysan marnaba ka aysan aad uga mahad celin jirinin shaqada aad haysid iyo duruufta ku nooshahay, iyo adigoo weliba ka walwalaya inaadan helinin iskuul feegii, oo markaa iskuulka lagaa soo cayriyo, oo markaa lagu yidhaahdo ma bixin kartid, xilli dambe ay ku siin jireen lacagta, howlo fara badan ay kugu qabsan jireen. Gabdho fara badan baa maanta duruuftaas iyo kuwo ka liita ku nool.
Aad iyo aad. Horta walaalo, maxaa la odhanaya sheegay, duruuftu waa wax maxaa la dhahaya sheegay waxyaalo badan kugu khasbi karaysa. Runtii igamaysa mahad celin jirin waxaan qabanayo. Waxaa kala weynay dabcan Soomaalida waad iska dareemaysaa marka qofku uusan lahayn qof looga leexdo, la yidhaahdo waryaa ilmaha maxaad ka rabtaa ama qofka maxaad ka rabtaa, kaama leexanaya. Marka yani waxay iyagu fiirsanayeen inay iga bixinayaan iskuulkaas oo kaleeto, weliba ay igu adkaynayaan timeka mararka qaarkood, yani xiisada bisha 20-keeda kale lacagta laiga bixin jiray. Haddana saasay tahay cidna igama mahad celin jirin, laakiin waan qanacsanaa, sababta waxaa la yidhi dee adoona waxba haysanin la isma waalo moogta. Aad baan ugu qanacsanaa inaan intaas helay oo ay farxad ii tahay inaan iskuulka, laakiin aad baan u dadaali jiray, habeenkii baan casharkayga si wacan u akhrisan jiray, sababtaa ma haysan waddo kale aan isku dhiirigeliyo, asagaan haystay inaan ka baxayo kadibna aan shaqo helayo. Taaba waxay ahayd yani focuska ugu koowaad aan haysto. Marka alxamdulilah, noloshaas waa lasoo maray. Weliba reerkii waan raadiyey markaan weynaaday, waan xiriiriyaa qaarkood warkaasa.
Markaad xiriirisay oo ay ku arkeen adigoo gabar weyn oo gashaantiya noqday oo dunida lagaa yaqaano, waad la kulantay oo tiri waa idinkaga mahad celinayaa duruuftii iyo hawshii aad iga soo marteen, aniga laftigaygu ma yaraysaninoo waa soo dadaalay, maxay ku yidhahdeen markay ku arkeen?
Walaahi Cabdixaafid, horta weynaado weynaadaaba wanaagsan baa la yidhi. Qofku markuu weynaado wanaagsan, sidii hore ma aha, si wacan baa layla dhaqmayo. Dee xilligan yaraa maayaha sidaas 10 magac baa lay bixin jiray, laakiin hadda waxaa lay dhahayaa laynantii quruxda badnayd, maasha Allah, annagaa sidaa kuusoo yeelnay, gabadheennii oo kalaa tahay. Alxamdulilah, waanan u mahad celinayaa, laakiin waxaan leeyahay weynaadaaba wanaagsan, waa heer la soo gaaray.
Waa gartay. Soo weynaatay oo xanaqaaday oo gabar gashaanti oo adigaa noqday. Gabarno hadday cabaari joogto oo gashaanti ay noqoto, waxaa dhacda inay wiilashu ay maagaan ay ka baxsan waayaan. Waxaa jirta sheeko cajaa'ib oo dhexmartay adiga iyo askari ah oo ku yidhi aan ismasaafaysanno markuu quruxdaada iyo jooggaaga iyo jamaalkaaga ka helay, laakiin arrintii meel kale ka baxday. Arrintaas masay ku bilaabatay nooga dhac?
Cabdixaafida, waa mahadsantaa. Horta waa waaye waayey ahayd oo aniga laftirka hadda xasuus bay igu leedahay. Runtii anigoo xilligan iskuulka dhameeyey bay ahayd, 17 sano jir baan ahaa, weliba lab loo dheer oo dee naag weyn oo intaydan baan iskala yar leekaa. Marka waxaa dhacday wiil baa muddo badan bay igu dul wareegayay. Duruuftuna waa inantaa yaroo iskoo yar duruufaysan baana reerkoodina aan la joogin. Marka nayntigaba wuxuu igu yidhahdaa, walaal Ismahaney, waan kaa helay, waan ku rabaa. Adigu in badan buu igu celcelinaya. Saan ku yiri waayahay, waan kusoo dhaweynaya walaal, waan sheekaysanaynaa. Markaa wuxuu igu yidhi, waxaan rabaa walaal inaan ku guursado, maadaama reerkiina aysan halkan joogin, aabbaha iyo hooyada iyo walaalahaana aanay joogin. Waxaan doonayaa waxa inaan samayno la yidhaahdo Qodbasire magaalada looga yaqaano, miyigana looga yaqaano masaafada. Marka waxaan rabaa inaan arrinkaan samayno, adigana aad iga yeeshid. Marka waan fekeray aniga marka noloshaas iskuulka waan dhameeyey, jaamacad baan rabaa, cid kale oo jaamacad iga bixinaysana ma jirto. Waxaan marka hamigayga ku jirta inaan Xamar imaado oo qayb faamilka ka mida ay degan yihiin, oon halkaa imaado jaamacadda, yani kolley qaab un u bilowdo. Marka waan fekeray, waxaan is iri inankaa haddaad xaya ku jiraad waxbaa kaaga suurtagelaya, laakiin haddaad isku soo adkaysid waxba kuuma suurtagelaya. Marka waxaan ku yiri waa yahay.
Waa gartay. Marka
Waxaan ku yiri waa yahay walaalo, guurka soo maaha, soo diyaari.
Waa gartay. 17 jir baa tahay, 16 jir markaa.
Ha, waxaan ku yidhi isa soo diyaari baan ku yidhi. Ayuu igu yidhi intaanu bixin, marka intaanu iga tegin buu wuxuu igu yidhi maadaama aan isguursanaynaad xaaskayga noqonaysid. Anu marka waan ku qoslaya, dhooshan ku qoslaya, sababtaa inaan nin raacan waan isogay, mogtahay.
Waa saas.
Marka markaasa waxaan wuxuu igu yidhi maadaama aan isguursanayno aad xaaskaygii noqonaysid, lacag baan ku siinayaa $150 ah, kusoo shoobin garayso. Kadibna maxaa la odhanayaa, aanu hameen dambe gaarigaygaanu qaadanaynaa, culimmadaan kaxaysanaynaa, waa laygu kaamaherinayaa, reerkana gadaal baan kaga sheegaynaa.
Waa gartay.
Waayahay baan ku yiri. Cabdixaafid oo aan dib kugu celiyey, wiilka reer ahaan isku reer baan nahay, waan isku dhownahay marka.
Waa gartay.
Dabeeto hayaan ku yidhi, lacagtii buu isiiyey. Lacagtii markuu isiiyey aan ku yidhi ilaahay baa kaa soo qaaday. Fog baan iriyo, waxaan tegey baabuurta Kismaayo, Muqdisho meeshay ka baxaan, astaankaan tegey. Waxaan ku yidhi walaal gaari baxaya ma la helayaa? Haa baa laygu yidhi. Meeqaa lagu raacaa? $30 oo lacaga lagu raacaa baa laygu yidhi. 30-kii dollar baa shubay, gurigaan kusoo laabtay, buugtaydii iyo boorsadaydiiyo wixii iga yaalay baan jam ka siistay. Inantiina waxaan ku yidhi walaal waan baxayaa, sidaa ha iila socdaan ku yidhi, waa mahadsantihiin. Bas hayaa laygu yidhi, waa lay sagoontiyey, waa lay macsalaameeyey. Gaarigaygi baan soo raacay, moobilka meel tuulooyinaa lasoo maraya markaa. Dabeedtuuna inanku ii soo wicin taleefonka markaan falay baan saartay, yacni waan xiray kulligiisba. Kadib markii meel cunto la yimaado ama meel dee yani dadku ku degayaan la yimaado, waan ka qaadaa lacagtaan, ka dirsadaa, danahaygaan kushadaa, gaarigayga iskaga yar laabtaa. Marka balaayo soo socday.
Waa gartay, waxbaa ka dhacay meesha.
Haa, saan usoo socday. Marka waxaan imi walaashay gabar oo habrintay dhashaa Xamar joogtay. Marka gabadhaasa soo kaxaysay, gurigeedaan imaaday. Sidii baan Muqdisho ku imaaday, alxamdulilah. Dee faamilkiina waan isla wada xiriirno, arrintii xaaladii way isbedeshay oo kadib shaqaan iska helay oo magaaladeydaan iska galo, naag weyn baan noqday, jaamacaddii baan bilaabo, waan sii socday oo dee tegayba halkanba soo gaaray.
Waa gartay, waxaan rabaa
Inankiina wuu soo garaaco, wuxuu igu yidhi markaan Xamar imid oo nastay ayuu igu yidhi naheedhe maxaad ilan waa loo sheegay inaan tegay oo xaggii tegay oo dee dadku moogtay warkuma waa aad buu dheereeya. Marka wuxuu yidhi walaal beenta maxaad iigu sheegtay ismaahan? Intuu soo wacay sidaas baa tahay ma ihi baan ku yidhi walaale, laakiin aniga waxaan ku yidhi horta inaan kowdi ku guursado ma rabin baan ku yidhi. Marka labaadna arrin baa iga xayirnayd, xoolaha reerkana waa la wada leeyahay ku yidhi baraada abbaa iyo hooyada xoolay leeyihin, gadaalaa lagaa siinayaa baan ku yidhi, caadi iska dhig. Marka sidaasay ku dhamaatay.
Waa gartay, aye. Marka waxaad tiri xoolihiinii waa helaysaa.
Saas bay ahayd xaaladdaas.
Marka waxaad tiri xoolihiinii waa helaysaa, laakiin aniga masaafo iyo guur midna kuma jiro.
Haa, anigu weligaba kuma fekerin adduunkayga, Cabdixaafid, oo kuma fekerin anigu inaan iska guursadaan reerka nuga ogeyn. Marka maxaa la odhanaya ii sheegay sidaas ku dhammaatay. Inanka ka gadaal ugu imaaday Xamar oo dee waan isku nimid oo waxaan de waagina waad yaraa inaad isqiirtuujisaad rabtaan kuriniyow, laakiin Ilaahay baa caqligay siiyey halkaa.
Waa gartay, waa gartay, waan ka badbaaday.
Aad iyo aad waa ka badbaaday.
Waa gartay, waa gartay. Dabcan waxa weeye Soomaalida hore, anigu 80-meedii markaan dalkii joognay waxaa jirtay saas oo kalaa gabdhaha loo masaafaysan jiray oo ama khudbasraad loola bixi jiray. Oo waxaa jirtay meel la oran jiray hees, waxaa jirtay la oran jiray Geed Shambow, oo meel la taga eedo magaalada Muqdisho ka baxsan. Marka ninku wuxuu islahaa Kismaayo meel ka baxsan la aado, maaragtay, xaaladaada halkaa kusoo dhamayso.
Wallahi weliba reerkanaguna waxay moodayeen, yani waqtigaas meeshuna aad bay u fogeyd, moogtahay. Reerkanaguna dee reer koonfur maahana weligoodna, xataa dadkoonagu ma imaadaan reer koonfur meelahaas, yani xaggaas anagu dowlad deegaankan iska degnaa. Marka markan halkaas galayba showmalaha waa layga samra. Soo noqodkii damban Xamar imid baa waxaa la yidhi, alla inantii way soo noqotay, maasha Allah. Marka adduuba ila sii fogaan lahaa, layma soo raadsheen.
Laguma soo raadiyeen. Waxa weeye waxaa halkaas ka dhacday, waxaa la oran jiray waraf iyo shimbiro war iskuma hayaan. Ninkaanu qorshuu dejistay, jacayl baa haya, gabadhaa yara soo baxday oo quruxda badan buu arkay, wuxuu tiri ku dhaafin. Adna maskaxda waxaa kaaga qafilan inaan reerkiinu raalli ka hayna ha guursan, waxbaro oo waxtar la oo goolkeeda iyo rayadeeda ka dhabeeya noqo. Marka markii horeba war iskumaynaan hayn, laakiin lacagtaas hadduusan ku siin lahayn xaaladdu si kale caaw ahaan lahayd.
Wallahi waxaa laga yaabaa, horta Ilaahay baa og oo qofka meeshuu marinaya, laakiin waxaa laga yaabaa inuu farad ahaa Ilaahay iisoo diray. Haddaa Kismaayaan iska yar dhex taagnaan lahaa, jaamacadna maan bilaab.
Waa gartay, waa gartay, waa gartay, insha Allah. Waxaan rabaa inaan kasoo tago halkaas oo aan soo aado. Waxaad aad caan ugu tahay suugaanta. Gabar yar baa tahay, da'yar, reerkoodii kasoo tagtay, dalkaaga iyo dadkaaga adoo ku dhex jira. Haddana gabdhuhu wiilasha lamid ma ahanoo waxay mar kasta ku habboon yihiin walaalo iyo aabbo iyo adeer iyo inay garab joogaan. Adigoo duruufta adag ku dhex jiray baad haddana waxaad lahayd ogaatay inaad hal abuur leedahay. Xaggee bay hal abuurkaaga uu ka bilowday uuna kaaga yimid? Goormaad se ogaatay?
Cabdixaafido walaalo, horta hal abuurkan waa iska hibe Ilaahay bixiyo. Aniga oo iskuulka dhigta waan is ogaa inaan hal abuur leeyahay, sababtoo ah marka arday layahay, ardada waxaa loo diraa daabuur wax la yidhaahdo. Waxaa lagu yidhahdaa soo diyaariya, qof walbaba maalin buu ku qoran yahay ama galaas walba maalin buu ku qoran yahay. Marka ardada waxay samayn jireen gabaygii Raago Ogaas iyo gabaygii hebel hebel iyo bay soo qoran jireen, laakiin anigu ma soo qoran jirin. Intaan buug iyo qalin qaatoba waxaan samayn jiray gabay waxbarashada ka hadlaaya, mid maxaa la oranaya akhlaaqda ka hadlaaya. Kadibna waan soo jeedin jiray, waana lala dhici jiray. Gabadhi waxaan is ogaadayba inaan samayn karo suugaan fara badan oo yani bulshadana wax u tarta, anigana yani koley qofka sameeyey aan noqdo oon magac iyo qiimo ku yeesho. Marka xilligaas baan is ogaaday walaal inaan wax samayn karo.
Waa gartay. Waxaadna dabadeedna guda gashay suugaantii inaad samaysid. Kalsooni baad dabcan ku gashay, ardaydii baad ka hor hadashay, habeenkii o dhan baad wax qori jirtay, waxaad adigu leedahay baad la imaan jirtay meesha ardayda kale ay la imaan jireen heesihii hore iyo suugaantii hore ay wax kasoo guurin jireen. Hana qaaday oo ogaatay inaad maaragtay hal abuur leedahay. Dabadeedna goormaad go'aansatay inaad bulshada la soo hor istaagtid oo baahisid waxaan?
Aad iyo aad. Maxaa tiri walaal Cabdi Xaafid? Iigu celi halka.
Raalli how, daawadayaasha waxaan jeclaan u sheego meesha Ismahaan ku sugan tahay gadaasheeda dad baa ku sheekaysanaya. Marka mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inaan ismaqalno. Hadda way maqashaa, Ismahaan?
Haa walaal, waan ku maqlaa.
Goorma ayaad go'aansatay baan ku yidhi inaad dibadda ula soo baxdid hal abuurkaaga oo bulshada la wada?
Cabdixaafida walaalo, sanadihii ugu dambeeyey, adiga 4-tii sano ama 3-dii sano ugu dambeysay, weliba intaan jaamacadda dhiganayay, waxaan is arkay inaan awood hal abuur leeyahay. Markayga horena waxaan ku fiicnaa dadka jecel inay dadka wax u sheegaan oo maaragtay fakaara ka hadalka aadka u jecel baan ahaan jiray. Oo haddii 100 qof maanta laygu yidhaahdo adaa maanta hadalkooda ku qoran ama khudbadooda ku qoran, waan jeedin jiray, waan qancin jiray. Ilaahay wax qanciyo, laakiin waan isku dayi jiray, alxamdulilah. Marka waxaan ogaaday inaan yani aan suugaantaas bal aan dadka la wadaagi karo. Marka 3-dii sano ugu dambeysay baan isku dayay inaan dadka la wadaago.
Walow si anigu aana islahayn inay u gudubto, ay ku gudubtay meelo badan tagtay oo aan arkayba iyadii oo yaacday, isma lahayn anigu saas, laakiin moojide waxun baan kaxaynay. Marka wakaasa.
Waa gartay. Waxaa jirtay wiil ku yidhi aan ku dhoofiyo qurbaha, aan kula aado, halkaa ka soo tago, Soomaaliya ka soo tago, sheekadii Buuhoodlana ay salka ku haysay. Bal wiilkaas muxuu damacsanaa? Seese sheekada ku bilaabatay?
Waad mahadsan tahay, Cabdixaafido. Walaalo, qofku markuu social mediaha galo, runtii wuxuu baranayaa bulsho kala duwan. Wuxuu noqonayaa qof yani dad qof walba baranaya badanaa, ama qof walba uu soo raadinayo oo lala hadlayo. Marka wiilkan waxaan iska baranay social mediaha. Aad baan marka waxaan u noqonay dad walaalo ah oo isdhex galay oo kaftan wadaaga oo dee in badan sheekaysta. Marka hameen hameenada ka mid ah, annagoo iska kaftamayna, istaqfurla, magaalada Muqdisho baa waxaa ka dhacay qarax. Annagoo sheekaysanayno, intaa ima intaana sheekaysan ka hor, yani magaalada qarax ka dhacay. Marka wuu soo wacay, wuu iwaayey. Markuu iwaayey wuxuu dhahay hadhow oo kaleeto baan taleefonkayga marka wuu dansanaa baan daaray, wuu soo waca. Markaasuu aad u welwelsan soo waca, wuxuu yidhi, "Ismaa walaal, qarax baa dhacay, maxaad war haysaa?" San kuri, "Walaalo, waan maqlay," baan ku yiri, "laakiin wax saas kama ogin." Suu igu yidhi, "Walaal, taleefonkaa kuu dansanaayo, waxaan isiri caawa lala kacay inantiisa." Kuri, "May, alxamdulilah, waan noolahay." Markaa buu igu yidhi, "Walaalo, aad baan kaaga welwelay. Walaalay, hadha Ismahaane, aan kula kabtame, meeshan maad iskaga soo tagtid?" Saan ku yidhi, "Walaal, xaggaan qabtaa anu maana baasboor meelahaas sare?" Suu igu yidhi, marka wuxuu igu yidhi, "Walaalo, haddaan kaa kaxeeyo Afrikadan oo dhan, walaal, kuma soo baxaysida, ka war?" Aniga koodii kaftan baan u qaatay, laakiin wuu igu soo noqnoqday, ka hadalkii igu soo noqnoqday. "Haddaan kaa wada Afrikadan kuma soo baxaysida, ka waran?" Saan ku yidhi, "Walaal, heedee, anigu Soomaaliyeed baan ahay, waddankana weli kama bixinin, meel kaleeto maanta ama dhaqankeeda aqaano ama maaragtay wax soo saarkeeda aan aqaanana ma garanayo. Waxaana aaminsanahay in waddanka isaga la joogo oo halabuur laga samaysto ama business ama wax dhalinyaradu inay ayaga waddankooda ay ka samaystaan, maadaama ay xor u yihiin oo ayaga waddanka iska leeyihiin oo aysan ahayn waddan maanta shisheeye ay maaragtay ay ku joogaan oo kaleeto basaboorka." Marka dood dheer kadib oo na dhex martay aniga inankii oo in badan aan aad maaragtay iskugu celcelinin, waxaan ku yidhi, "Ka waran walaalo, gabar haddaad heli lahayd waddanka inta ku keenta, kugu jeclaata, kusoo dalxiisisa, ku barta, nin waddankaan aad u baran baa tahay?" Inankuna heer Buuhoodlu ahaa. Markaa wuxuu igu yidhi, "Wallahi way fiicnaan lahayd." Saan ku yidhi, "Bal hadalkeenaas ina dhex maray baan insha Allah ka samayn doonaa tix." Sidaasay ku imaatay, waan ka sameeyey. Marka anaa tusaale isku soo qaatay, waxaa yidhi, "Haddaan kugu jeclaan lahaa waddanka oon ku dalxiisin lahaa, sidee buu xaalkii jawigu noqon lahaa?" Marka tixdaas waxay leedahay, kowdii jacayl baan ka dhigay oo yani inankaanu dee jacayl nagama dhexayn, laakiin si inaan jeclahoo kale baan ka dhigay, maadaama aan wuxuu ay yihiin tusaale. Marka waxaa yidhi, haddaad buura fuushiya, haddaad raacdo baabuur, ragga badi ahaantood haddaad beeb ka noqotood uma bogin tidhaahdaba, midka calafku beegsado boqorkaa xukumayo, adoon beri la hadal baad bixisaa naftaadood bustihiisa qaadaa. Aan yara bayaanshoo barta aan u jeediyo warka baalka taagtee, goowa aragtidaadii anoon baran jacaylada buuggooda weli qorin oo badiba sheekada been iyo u qaba hadal isbariidinteennii sultaan bastay iyo noqday ruux bar loo dhigay boholyowga caashaqa. Waxaan bogan lahaa jiif naftu raaxa baran layd adigoo Bu'aaliyo bartamaha Wajeer iyo Beledweyne iyo Luuq, Boosaaso deeqiyo dhulka bilicda wacan ee maydigu ka bixi jiray, barqa ila socdaal galan oo sida aan dhulka ugu wada dalxiisno. Way dheer tahay oo waxay leedahay.
Wado, wado.
Cabdixaafid.
Waa ku maqlaa si fiican. Ha, waa ku maqlaa si fiican.
Marka tixdu way dheer tahay, horta ma soo gabagabayn karno, waddankoo dhan bay aad u maraysaa. Marka in yar baan ku darayaa. Waxay leedahay: buuraha Sanaag ee quruxdooda loo bogay, badhan iyo hadaatijimo, bahdii Ceerigaabo intuu roobarqadii helay, baliyada xareedii baallaha ka joogaan, baalalaydu goortaa bidbidaysa meelaha nabad lagu bariisto, barqadharagta xooluhu dhirta hoos ka soo baxay baalbaalu jiifaan, barbaartuna gadoodii goor hamaynbar ay tahay haasaawo loo baxay, saaraabidhoodkuna nuurka ee babaaldigii bixinaya fiidkii, balwada iyo cayaaraha batarka iyo dhaantada loo baxay iyo heellada oo berisamaadkii sidiisii u bilicwaan ayaan baashahaygo bilicil hoosta sheekada kuu bilaabi lahayo, sidii boqor la doortaa dadka badi ahaantood kuu baafin lahaye.
Ifan haddaan isguursan lahayn niyow saasaa lagu raadin lahaa. Kasoo kac marka barafka.
Waa gartay, Ismahan. Maasada ninka odayga Buuhoodle iyo dalkaaga adoo jooga inaad ku noolaatid oo qurbo aadanin oo halkaas aad kaga guulaysatay, si qurux badan aad ula dooda kusoo bandhigtay, xaqiiqatan waxay tusaa da'yarta Soomaaliyeed siday dalkooda iyo dadkooda u jecel yihiin, ayna rabaan inay dalkooda wax ku noqdaan. Aniga iyo dad fara badan oo qurbaha jooga iyo kuwa iga waaweyn, xaqiiqatan way dhiiro gelinaysaa. Waxay kaloo dhiiro gelinaysaa da'yarta qaxaysa ee cararaysa in dalkooda wax lagu noqon karo. Waana kaaga mahad celinayaa fikirkaas. Waxaana jeclahay bulshada Soomaaliyeed inay la qabto. Laakiin waxaa jirta arrin aan rabaa wax kaa weydiiyo oo annagu haddaan ragnahay aan madaxa ka ruxnay, caawana aanan jeclayn inaan sii daayo fursaddaas, maxaa yeelay ragga Soomaaliyeed oo dhan baa gowda iga saaraya. Waxaa jirtay maansada raggii lacagta lahaa aad ka tirisay oo aad tiri ninaan lacag haynin ama farxiye aan haynin shuqul iskuma lihin. Anagoo haddaan nahay qaxooti iyo dadka aan waxba haysanin ee gudaha dalka jooga ee ragga ah, arrintaas aad baa madaxa uga ruxnay. Marka bal walaalay naga galbaxaaw, soo dhawow.
Cabdi Xaafid, aniga laftirkayga fursad bay ii tahay, sababtoo rag badan oo iga cararay baa inaa soo ceshada laga yaabaa. Intaasi waa kaftan. Maxaa la odhanaya walaalo, horta waad mahadsan tahay. Qofku markuu halabuur yahay wuxuu wax ka curiyaa environmentiga uu ku nool yahay ama deegaanka markaas uu joogo ama dalku ku nool yahay, bulshadiisu sida ay u dhaqmayaan ama waxyaalaha ka fikiciyo oo uu arko. Aniga mar badan waxaan arkay bahalkan interestiga la yidhahda, ama in lacag la isku xulanayo ama hablihii qurux lagu xulanayo ama raggii lacag lagu xulanayo. Waan u dhafagalay. Marka waxaan iska sameeyey ma ahayn, waxaan ogaabay inay saameyn yeelanayso markii hore. Anigu runtii ma lacag jecli. Ninka aan guursan doonana shuruud ugama dhigi doono inaan dhaho lacag badan baan rabaa. Runtii ma dhahaayo. Yani horeyna waan u sheegay, mar hore aan waraysi bixiyena waan sheegay oo targetkaygu ma saarna nin lacag leh, laakiin waxaan ogsoonahay waqti xaadirkan jira waaqica in laysku xusho bahashaas, maadaama marka laysku xulanayo deegaanka aad ugu badatay hablihii. Waxaan kolley haddaynaan maaragtay ii sheegay inaan iska daynayn niyo waxa iska cadaysta, waxaad tidhahdaa maxaa haysataa ninka ku dhaha dee kolleyba haddayna wixii beesimal dhahan loo qaadanayo mar waliba aan la iska daynin. Marka tixdaasu saasay ku timid. Ragga waxaan leeyahay iga cararnina, soo dhawaada kuwiina awal fakaday.
Waa gartay. Halkaas intaana maasadaas aadan noo xusinin, su-aal yar aan ku weydiiyo oo aan jeclahay rag badan inay caawa jeclaan lahaayeen inay ku weydiiyaan. Haddii laba wiil oo Soomaaliyeed oo midna uu lacag haysto, laga yaabo inuu dumar kale guursanayo ama ay xisaabta ugu jirto ama hadda uu qabo, iyo wiil aan waxba haysanin laakiin dhab kuu jecel oo diyaar u ah gogoshaas iyo garowgaas inaa isla cuntaan, xaaladda ku jiro waa arkaysaa. Gabadhu hadday lacag iyo adduun haysato wax badan baa u sahlan, haddii kalena noloshii adkeed oo ku waa la wada yaqaanaa. Labadaa ninkeebaad raaci lahayd caawa hadduu calaf ku galay?
Labada nin marka labada nin ma i wada rabaan oo yani labadaba jacaylku waa ka dhab, mise nin buu jacaylku jiraa, nina yani xoolihiisuu saaran yahay?
Kan fakriga ah waxa weeye jacayl dhaba ayaa haya, kana uu ku jecel yahay, laakiin dabcan kala jacayl badan oo kan faqrigaaba aad kuu jecel, laakiin kan wuxuu aaminsan yahay lacagtiisa inuu jacayl ku gadan karo. Wuxuu aaminsan yahay, waxaa laga yaabaa inuu jacayl dhaba kuu qabo. Laakiin kii lacagta lahaa iyo kaan lacagta lahayn, hadday labadooba isku si kuu jecel yihiin, keebaad raaci lahayd?
Cabdixaafi oo laba ii kala saar. Labada nin hadday isku si ii jecel yihiin, kala doorashaan leeyahay, laakiin haddii hal mid i jecel
Meela ka mid caawa.
Labada nin hadday isku si ii jecel yihiin, shuruudaha qofka lagu xusho oo diintaada waxay dhahaysaa weli maaleha waa qofku inuu xoolo leeyahay. Marka ceeb male, waa waxaagi waxaa la kugu dir ninka lacagtaa raacaya, laakiin hadduusan jeclayn wiilkaas yar oo miskiinkaaba raacaya.
Waa gartay, maasadii loogu dhufo warka.
Waad mahadsan tahay. Tixda waxay leedahay: marba kaan kistiya kumanaan ka helo, kuma qayliye, korkaan saaraya ileen Kooshin iyo waa Kaahiye, kaydkiyo duxdaa loo yara kaca, jeebkuusan baahan ka korinaye, niman koob ahayn yaa ka koobin kara. Kalkacaylkan iyo xiisahan kashbacay waxa korinaya kor u qaadi kara Kaabayaasha iyo boorsooyinkoo lagu kiishay mani. Haddaad keeni lahayd kun iyo dhowr malyuun, kasbashiyo cishqaad koombaysan lahayd. Annakaa horaan kuu karin lahaa kumbus iyo digaag, saad kuruska iyo kaabash cuni lahayd. Ku kastaba ohow, oday Kaahin iyo ku bidaarle noqo, xildhibaan kibriya kala xirano noqo, oday sii kufoo ku kutubo ushiyo koomba miise noqo, ku qudaar gadiyo koo qalin sitaba, kulligiin dhammaan kaashweynaha iga kaafin kara. Ninna kaamiliyow ma ihi kordahab, kolba kii nimcada igu korinayaan kaalmaynayaa. Haddaan yaro karhana ku kaloo ka wacan baan keenayaa. Taas walaalo. Lacag in la wey maayo.
Waxaa jirta aan jeclahay inaan, maadaama arrimahan lacagta iyo guurka aan ku dhex jirno, gabar talented ah, educated ah, karti leh, duruufo badan soo martay, shirqoolkii ilaahay adugeed ka badbaaday oo tashatay, maasha Allah, welina single baa tahay oo calafkii iyo qadartii Ilaahay baa meel taalla oo taas dabcan lagama hormari karo. Laakiin haddii aan kugu soo yaro dhoweeyo, waana hubaa daawadayaashu inay aad u xiiseynayaan su-aasha inay ku weydiiyaan, Ismahaanay, rag maxaad ninka aad jeceshahay inaad mustaqbalka nolosha la wadaagtid, saddex shay oo aad ragga kaga xulan lahayd oo kookooban nooga yaro dhac.
Waa su-aal adag, Cabdixaafidow, laakiin maadaama aad i weydiisay oo dad ina daawanayaan, waa iskaga jawaab ka jawaabaya. Horta intaanan u gelinin inaan qofka xusho, waxaan rabaa inaan kuu sheego, qofka Ilaahay subxaana watacaala ii dooro waan ku qanacsanaan doonaa, kama shalayn doono. Taa marka laga yimaado, saddex arrimood horta qofku inuu aqoon leeyahay oo ku xulan lahaa, sababtoo ah waa cajiib qofku, yani qof aqoon liyo qof kale ma sinna. Inuu qof idanaynayo waqti xaadirkaas i rabo oo ii baahan oo maaragtay qiimahayga garanayo, ijecel oo i rabo uu yahayna waan ku dooran lahaa. Inaan isfahmi karno oo qof nolosha aan isla qaadaa dhigi karno, isla socon karno, isla jaan qaadi karno. Isfahamka haddii la waayo waxba lama helo. Marka inuu yahay qof aan isku fahmi karno noloshaas aan isla dooranay inuu yahayna waan ku qaadan lahaa. Xabadda ugu dambaysa waa inuu yahay nin aan arrimahayga social media, ilen gabadha dunida gashay baan ahay, iga hor istaagin inuu yahay oo maaragtay horumarkayga iyo waxaan ku socdo. Kulley xumaan ma samayn doono biidn illah, laakiin meesha aan hiigsanayo aan u socdo inuusan iga hor istaagi doonin. Waa soo dhaweynayaa ninkaas.
Marka inuusan bulshadii iyo dadkaa isku xirnaydeen, ilaan hadda annagu intaan kugu arkaynay social mediaha xumaan kuumaanan arag oo sugaan iyo ka hadlayaan ku aragnay iyo dhaqankii iyo xaaladda markaa taagan. Qof buriyo yidhaahda laguma arki karo, laguma maqli karo, ninkaa odagaa kulama jaan qaadi karo.
Aad iyo aad.
Rag fara badan oo arjiyo hore usoo qortay baa jira. Waxaan jeclahay wixii hore inaad qubtaan, sirtii waa idin siinay, arjiyo fresh la imaada. Hadda arjiyadaasna waxaad ciwaan uga dhigaysaan idinkaa yaqaana. Waxaa jira heesa aad leedahay laftigeeda ayaa jirta. Waxaan intaan ogahay laba shaqsi ayaa ka mid a dadka heesaha qaada oo ka mid yahay Ismaaciil Arke iyo weliba Xamdi Bilan. Labadaas bal nooga yara dhac anagoo waqtiga beekaaminayna hadii la yidhahdo.
Waad mahadsan tahay. Runtii waa heesuhu waa qayb ka mid a suugaanta. Waa yani waa sanadan hadda lagu jiro baan sameeyey. Dee Cabdixaafid, waa iska dareemaysaaye, waxaa la yidhi qofku markuu dhalinyaro yahay oo dooq iyo nolosha xulashada ku jirana waa lagu dhex shanlaysanaya. Walaa jacayl baa galay baan malaynaya. Marka labada heesood, labada fanaano aad u cod macaan oo qaaliya ba qaaday. Waxaana ka sameeyey koley labaduba waa jacayl. Marka xaalado maaragtay markaas jiray koley aniga xaggayga wakaasa.
Waa gartay. Dabcan xaaladahaas aad ka samaysay. Marka waxaan jeclaa inaan ku weydiiyo, xaaladahaasu ma laga soo guuray oo hadda waxa weeye ma miro dhalanin, mise raadkoodii baa weli kugu dambeeyo jacayl baad la bugta?
Walaal, sahan baan ku jirnaa, sahan iyo raadqaad iyo waxba isdaba socda, ma garanaysaa? Wax hadda miro dhalay hadday jiraan, dee koley way muuqan lahaayeenoo ma yihiin naag waxeedu qarsoomi karaane.
Waa kolley waa wax weyn baan rajaynaya waxaygu. Marka waa xaalado la raad hayo lagu jiro soo jiidashadoodii iyo la socodkoodii. Hala hakiya sida.
Insha Allah, aad iyo aad baan kuugu mahad celinayaa. Aad baan maaragtay u danaynaynay inaan maaragtay mar un aanu soo fariisano, mana u malaynaya inuu yahay kii u horreeyey. Aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaan jeclahay gabagabadii inaan hal daqiiqa kusoo koobtid gabdhaha yaryar ee Soomaalida ee qurxaha badan, ilaan gabar foolxun oo Soomaali Ilaahay ma abuurina. Soomaalida waxay tidhahdaa Ilaahay abuuristiisa ku eedla, indhihii ku arkaana ayaan daranoo. Mararka qaarkood rag dhaha dumarka waa foolxun tahay, hadalla foolxun ku dhaha waa jiraan, laakiin Ilaahay waa ku eedla'yahay. Gabdhaha yaryar ee quruxda badan ee TikToka jooga, xubnahooda qaarkood maaragtay keliya ay kaga dhegtay oo quruxdoodii iyo qiimahoodii iyo diintoodii iyo dhaqankoodii laga yaabo inay ay hareer mareen xaaladaha jiro oo social media abuuray awgeed. Gabar yar baa tahay laftigaagu, maxaad kula talin lahayd?
Cabdi Xaafid, aad baad u mahadsan tahay. Horta Ilaahay hana wada asturo. Wallaahi Ilaahay baa wax asturo, walaale. Waxaan kula talin lahaa tala ahaan Ismahan haddii laygu yidhahdo, horta insha Allah waan ka samayn doonaa suugaan wacyigelina. Gabdhahana waxaan leeyahay diintu waa naseexo, waad wanaagsan tihiine kasoo wanaagsanaadaan leeyahay, kasoo noqda insha Allah. Walaal, ha isqaawinina, is astura, xijaabka jirkiina ku daboola, waad wanaagsan tihiine kasii wanaagsanaada, muxmidin sidaa baan leeyahay walaal.
Waa gartay. Waxaan jeclahay intaa kusoo gabagabeyo. Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa waktigaaga qaaligaana siisay. Is aragti dambe oo xiisala ayaan jeclay inaan mar kala kulanno iyo barnaamij kale ku kulanno. 100% ku mahad celinaya. Waxaan kaloo jeclahay inaan mahad celiyo Mrs Xiis Xarago oo iyadoo laftigeedu qayb weyn barnaamijkan ka ahayd oo ka shaqaysay inaysaan isugu xirmi lahayn, muddo dheer kasoo shaqaynaysay. Allah kareemaya, aad baan ugu mahad celinayaa. Sidoo kale waxaa kula jooga Mawlid iyo Ayaan oo laftigoodu qayb ka ahaa dhinacaaga, waa ku mahad ayagana u mahad celinaynaa. Intaanu dib kaloo kale ugu kulmi doono, waxaanu sugnaa waa sugaan iyo arooskaagii oo dunidu ay maqasho waxa ka dhaca. Waxaan ku rajaynayaa gudbo fara badan iyo waxbarashadaada inaad ku guulaysato. Waa mahadsan tahay.